Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da Hijiriyada Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa diyaaradii dhacday ee waddanka Indiya oo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafay ilaa iyo 240 qofood ayaa la sheegayaa in la dumiyey. Systemka batroolka enjinka geeya ayaa la dumiyey ayaa la leeyahay. Qolooyinka baaritaan ku hayay ayaa waxa ay sheegeen in cilad kale aysan diyaaraddaasi aysan usoo dhicin. Sidoo kale, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu hanjabaadu u gudbiyey dowladda waddanka Ruushka, isagoo sheegay in canshuur badan oo 100% oo dusha uu ka saari doono haddii muddo 50 maalmood ee soo socota uusan soo afjarin colaadda Ukraine iyo waddanka Ruushka ka dhexaysa. Sidoo kale, daawadayaal, maalinta berita ayaa la filayaa in baarlamaanka dib la iskugu soo laaban doono. Maalin waliba oo Talaado iyo Arbaco ah ayaa waxaa iskugu yimaada mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain. Maalinta berito waxaa la falanqeynaya, inta badanna loo codeeya qodobada ay markaasi mudanayaasha baarlamaanka ay soo gudbiyaan. Maalinta Arbacadana waa su-aalaha maalinta la weydiiyo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Waa laba maalino muhiim ah baarlamaanka waddankan Britain iyo bulshadaba, iyadoo la filayo maalinta berito inay hor imaan doonto xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ay habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga ayaan isku baranaye. Sidaad la socotaan, mar waliba waxaan isku daynaa in aan runtii idiin soo gudbino waxyaabahan isleenahay at least in yar oo kheyr iyo wanaag inaynu isku sheegno. Muddooyinkii dambe, ilaa iyo xilligii aynu dhammeynay masjidka Arraxmaan ee laga dhisayay magaalada Baraawe, oo runtii juhdi badan aynu gelinay, soo afjarnay xaalad kasta uu maro, ayaa waxaa noo suurta gashay in dayactir aan ku sameyno masjidka Abu Hureyra. Masjidka Abu Hureyra waxa uu ku yaala magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidka Abu Hureyra waxa uu ka mid ahaa masaajidyada ka dhisan magaaladaasi, laakiin masjidkaasi aad iyo aad ayuu u duqoobay. Meel waliba oo runtii kheyr iyo wanaag lagu hayana, inta badan reality haddaan runta isku sheegno, dayactirku waa ku yaryahay. Dowladdu masaajidaha ma dhisto mana dayactirto. Waloodhadana iska babadaa, masjid ma aysan dhisi jirin mana aysan dayactiri jirin. Dowlad goboleedyada kaba sii tagba, weliba maqasho dowlad goboleed masaajid ama ceela halkan ka qodayaan ma arkaysa. Sidaasi darteeda masaajidyada ama Baytullah waxa uu u furan yahay ummadda Islaamka, siiba dadka ahlu kheyrka. Masjid waliba oo runtii dhulka hooyo ku yaala dayactir ayuu u baahan yahay, waayo waa dhul roobo badan, waa dhul dabeelo badan, waa dhul runtii masaajido aad ay u duqoobeen. Masjidka xitaa hadduu cusub yahay oo aanan isha lagu hayn, wuu sii burburaya. Yaana hadal idinku daalinaya, daawadayaal, waxaan idin tusayaa quruxda ka muuqata masjidka Abu Hureyra oo Sheekh Maxamed Koomba Yaale oo runtii dhexda u xirtay. Annaga ma aha, Sheekh Maxamed waxa uu dhex fadhiyay masjidkaasi oo aad ka naxaysa xaaladiisa, waayo qofka walaalka ah markuu wanaag uu sheego waa in la sheego. Qofka walaalka ah markuu horumar gaarana waa in loo tahniyadeeyo. Qofka walaalka ahna hadduu lugta gaabiyo waa inaad waanisaa oo dhahdaa, "War lugta waa inaad kor u qaadaa, ka tallaabsata halkaasi waa qoyaane." Waxaan halkan markaasi mahad anugu celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanaad isaga reerkiisa ka siiya Sheekh Maxamed Koombayaale oo runtii aan isha aan saaray Intuu masaajidka uu fadhiisto, nambarka masaajidka intuu qaato, uu leeyahay 1 senti, 2 senti, 3 senti hala soo diro. Ma aha $1. Qofkii 1 senti awoodow 1 senti ha soo diruu dhihi jira. 1 senti waa imise quruuraca? Guryahan degannaha meel kasta waxaa iska dhex yaala pound, 50, 20, 10p, 5 pence iska badda. Wadaadku waxa uu ummadda u iclaaminayay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aakhiradooda ku furto inay 1 pence oo doolarka waddanka Maraykanka ay taleefanada kusoo tuuraan. Taasi markaan dhegaysanay rajo ayaana gashay. Waa tan aan mar walba idin dhaho, war sadaqada yaraan ma gashee, waxaad doonto dhiibo, Ilaahayo $1 baa ka ahaatay. Reality runtiina waa loo baahan yahay in aan nafteena wax aan u hadiyeyno. Waxaan idin tusayaa hal daqiiqa clip ah oo aad i aad u qurux badan oo uu soo gudbiyey Sheekh Maxamed Kombayaale, oo runtii aniga Kombayaale u bixiy, waayo masjidkan isku baranay ayaa wuxuu ahaa masjidu Kombayaale. Waa masjid roobka markuu soo da'o koombooyin la dhigi jiray, dhibicdii soo dhacdaba hal koombaali, markaasaa masaajidka o dhan wada koombo noqday. Marka masjidka waxaanba ugu magac daray masjidka Kombayaale, waayo magac kaloo aanu markaas u haya maba jiro. Waxa aan ishayda qabanayso waxay ahayd masjid wada koombo ah. Noo suurta gashay inaan ka bedelno saqafkii, noo suurta gashay inaan dib u dhisno derbi dumay, inaan toosino. Maantana Ilaahay wuxuu nasiib noo yeelay in uu shiiqa uu noo soo gudbiyo masjidka Abubakar Abu Hureyra, runtii oo ah masjid aad i aad runtii u qurux badan oo aad i aad runtii looga soo shaqeeyey, oo Sheekh Maxamed ilaa ajra ka siiye uu noo soo gudbin doono. Runtii ila daawada masjidka, haba yaraadee, laakiin insha Allah masjidka uu yahay.
Maraxadiina afartii xab waa ku xiray. Baaraka Allah, Allah ku barakay, kheer Allah ku sii ajri xasanaad aan la koobi karin. Allah kaasi horgalka horhayska atiid, Ilaahay kheer ha kaa siiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii clipka aada u yaryahay, laakiin waa idinkugu soo celinay, ila daawada mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, walaal Saalim Salaadoore, waa kan masaajidka rinjigiisa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waan dhamaynay rinjigii insha Allah. Maraxadiina afartii xab waa ku xiray. Baaraka Allah, Allah ku barakay, kheer Allah ku sii ajri xasanaad aan la koobi karin. Allah kaasi horgalka horhayska atiid, Ilaahay kheer ha kaa siiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, idinkana intii hooyo iyo intii aabba ee ka qayb qaatay masjidkani kaalmadiisa, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya. Sidoo kale Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya dad badan oo runtii diiday inaa magacyadooda qariyo. Sidoo kale gabdhaha Eldhashreer dhowr iyagana ka qayb qaatay masjidkani dib u yagleelkiisa ama dib u dhisidiisa. Runtii masjidka xitaa haddii ay shan qofood ay ku dukanayaan waa ajir weyn. Masjidyada ku yaala tuulooyinka iyo magaalooyin kala duwan haatan sidaasaa loo soo buuxiya. Shanta salaadoo keliya ma ahan, tafsiir ayaa lagu akhriyaa, xadiisyada nebiga lagu bartaa, safiinatu salaada lagu bartaa, kheyrka iyo wanaagga halkaas lagu bartaa. Marka aan ku dadaalno in aan mar waliba noqono dad runtii sadaqada u taagan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baawal sadaqa unaga wadageliya yaa Rab. Runtii nolosha asxaabta lifekana u jeedaan oo ah nolosha iyo geerida, wax kale ma. Qofka bini aadanka waa labadaa shay buu u dhexeeya, life and death. Intaan noolnahay wax aan horumarsano, yaysan dhicin markaad dhimato kadib In ilmahaada lagu waaniyo, la yidhaahdo wiilkaygii, wiil war aabihiina wax u sadaqaysta. Sidaan haatan idin leeyahay, hadda waxaan idinla taaganahay oo mar walba idin dhahaa: war hooyadii ku dhashay oo 9-ka bilood uurka kugu soo haysay oo habeenkan caawa qabriga ku jirta, war sadaqa u bixiy. Intaasaan aan idinku booriya oo keliya. Aabba sidoo kale, aabbihii juhdiga iyo nolosha aad haatan ku jirtid runtii kuu soo galay, kuu soo jabay, kuu soo jihaaday, noloshaada dhexda u xirtay, sadaqa tujaari u samey. Okay, qofka marka la yidhahdo sadaqa tujaariya, masjid weyn keligaa ma dhisi kartid, laakiinse haddaad $1 aad ku darsato Hidaaya, ama haddii Cabdi uu $1 uu ku daro, oo aniga Saalim $1 ku daro, oo hebel kale $1 ku daro, war waddankan waxaan ku joognaa ugu yaraan 700,000 oo qofood, waa 700,000 oo pound. Masjidaa sheegay magaalo kasta oo Soomaaliya ayaa laba masaajida laga dhisi karaa, laakiinse qalbigaas naguma jiro. Waxaan nahay dad runtii adduunyada ay qaadatay, noloshu ay jiidatay, aan garanaynin inay naftaani oo runtii nagu ah ammaanada na laga qaadi doono. Dad kuma fahansana. Wiilkayga, gabadhayda, maxaa PlayStationkayga, iPhone 15kayga, Samsung hebelowgayga, broadband high speed, TikTok, Instagram, intaas ayaa nolol ka dhigana. Laakiinse intaan in ka daran ayaa jirto. Maalintaad xanuunsato TikTok ma daawan doontid. Dadka eeg, bini aadanka eeg, waxaad ka eegtaa markaan xanuunsannahay waxaan isku daynaa inaan Rabbi u dhowaano markaan xanuunsannahay wey. Habeenkan caawa isbitaalaad tagtay, intaad isbitaalka usii socoto wardigaad ku boobsiinaysaa: laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Maxamed. Okay, ma cabsidaa kaa keentay inaad dhadhaarato, inaad wardiso? Ma cabsidaa kaa keentay? Way aadan u cabsanin xilligaad xoogga qabtay? Way aadan Ilaahay kaga baqin xilligaad caafimaadka qabtay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ugu jecel yahay shaabun wa nishaad fii cibaadillah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka dhalinyarada oo xoogga leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa u bato ummadda ugu jecel yahay? Way aadan opportunitygaas uga faa'iidaysanin? Waa inuu qofka isweydiiya. Markaa fadlan yaanu kusii fogaanin. Kheyrka iyo wanaagga waxa uu mar waliba qayb uu ka yahay wararka waddankan Britain. I know in laygu nacay, I know dadka badan inay dhibsanayaan kheyrka iyo wanaagga, waayo maba jecla dadka in loo sheego aakhiraa sidaan ah iyo qabri ayaa saan ah iyo war ubadkiina toosista iyo war adiga istoosi iyo war adiga waad qaawantahay, qaawanaanta iska ilaali iyo dadku ma jecla, ma jecla qof waaniya ma jecla. Laakiinse qofka waxa uu hadalkaaga xusuusan doonaa maalintuu xanuunsado iyo maalinta qabriga la galo, oo runtii aad Ilaahay dadka qaarkood ay ka codsanayaan: Rabbiyow, hal mar un intaad dibadda ii saarto, hal sunno, laba ma ah weli, hal mar oo aan salaad aan soo dukado oo keliya. Waa xadiisya saxiixa. Waayo marba haddii qabri lagu geeyo, buuggaaga wuu xirmay. Marka aan iswaansanno. Haddaan qaldanahayna, I'm sorry. Haddaan saxsahan aan sax aan ku idinla hadlayana, Ilaahi subxaana wa tacaala ajir ha iga sii, idinkan Ilaah ajir hada ka sii. Daawadiil, waxaa u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, baarlamaanka waddankani 2 maalmood ayaa la iskugu yimaadaa oo aad i aad looda. Baarlamaanku waa u furan yahay shanta maalmood. Maalmaha qaarkood waxyaabo basiid ah ayaa laga hadlaa. Mudanaha baarlamaanka waddankanna inta badan waxa uu ka hadlaa xaafadda uu degan yahay ama degmada uu kasoo jeedo. Haddaad aragto nin mudano baarlamaan ah oo British ah oo laga yaabo inuu ku mashquulsan yahay wax aanan runtii dani aysan ugu jirin xaafadda laga soo doortay ugu jirin, ninkaas waxaa laga yaabaa inuu hunguri wado, walow uusan xaq mararka qaarkood lahayn ama telefishinada waaweyn aanba laga soo daynin. Mudana haddaad aragto meelahaasi ka hadlaya, kana hadlaya xaalad ka fog xaaladan waddanka Britain ama dadka xaafadda uu ku nool yahay ka hadlaya, haddaad aragtaan, Mudanahaas waxaa weeye mudane si gaar ah ama dad ay u wataan ama aragti kale wata ama dhaqaalo kale laga yaabo inuu dhinac kale u kasoo galay. Laakiinse waddankanaaba la ogolayn in mudanaha baarlamaanka la iibsado, lama ogola. Mudanaha baarlamaan haddaad aragtid laga yaabo in uu dadka qaarkood u doodo, waa inay ahaadaa dadka meesha uu degan yahay. Xaaladda waddankan ee dadka ay ku nool yihiin ayaa la doonayaa mudanahaas baarlamaanka inuu dadka baahidiisa ka baxo. Okay, waxaan deganay xaafad loo yaqaano Redbridge. Mudanaha baarlamaanka ee xaafadan ku nool taleefon ayaa la wacdaa. Waxaad leedahay, "Waxaan rabaa in aan la kulmo MP-ga xaafadda Redbridge," hadduu Conservative yahay, hadduu Labour yahay, waa idin sir gudbinayaa. Erey guddoomiye, saaxiib, weydhiba, waayo erey guddoomiye dad badan ayaa Muqdisho u tagay, saaxiib, u socogeysa. Anigan inaan guddoomiye noqonayn waaba ogahay. Ani guddoomiye ma rabo. Ani haddaa isoo dhihi lahayd president, haddaad isoo dhahda president k waa makase khayrka iyo wanaaga. Sidaasi darteeda waxaan rabaa inaan sir yar idin tuso. Housing problem ku haysta. Haddaad tahay qof British ku nool waddankan Britain, dhibaato housing ay ku hayso, taleefonka local authority-gaaga waxaa weydiinaysaa mudanaha baarlamaanka ee xaafadaada. Waad ballansanaysaa, waa u tagaysaa, waad u sheegaysaa baahidaada halkay ka jirto. Waad shaqaysaa, guriga ma iska dhiibi kartid, mudanaha baarlamaanka u gudbi. Mudanaha baarlamaanka hay-adaha markaasi khuseeya ayuu u tagaya, ayuu u sheegaya, uu leeyahay qofka hala saacido. Wax badan ayuu kaa bedeli karaa. Laakiinse UK aa lagu noolyahay, Soomaaliyaan nahay. Mudanaha baarlamaanka xaafadaada xitaa meeluu degan yahay ma ogid, ma aha gurigiisa, officekan ka hadlaya, ma garanaysid. Meelahanaad istaagaysaa, "War Saalim Dhowrow, housing problem ah." No, Saalim Dhowro waruu kuu sheegaa, wax kale uu kuu samayn kara. Laakiin waxaan idin iftiiminayaa meelaha isleeyahay dadka ha ka faa'iidaystaan. War codkaaga waa loo baahan yahay marka lagu dooranayo. Mudanaha baarlamaankana aad i aad uu kuu soo dhaweynaya markaad minority tahay. Haatan waddankan maxaa ka socda? Telefishinada ugu caansan ama ugu waaweyn waddankan Britain, dadka minority-ga aadaa loo qaadanaya, waayo waxay doonayaan inay aragtida caalamka ay kusoo jiitaan in weriye Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed, ama inta ha ku dhalato mise hore ha timaado, had waddanka waxa ku barato, inay ka dhex muuqato telefishinada ugu waaweyn ee waddankan. They interesting interviewga xitaa aad aad ayaa lagu soo jeedanaya. Interview aan ka qayb galna maalin, aniga kama qayb galin, laakiinse gabar yar oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb gashay. Jaamacaday dhiganaysa. Waxaa la yiri, "We are so proud inaan maanta la kulanno gabar Soomaali origin ah oo weriyanimo rabta in ay Skyga ay ka qayb gasho." Englishkeeda 100%. Interviewga afar qofoodaa la yeelatay: wiil black ah oo British ah, laba haween iyo nin rag oo British asagan caddaan. Runtii wayga interviewga uga qaadeen iyo waygay talent uga ahayd, sometimes waxaa is leedahay kuwii waddankani lahaa waa ay ka talentsantaa, means aftahanimadan ka hadlay. Maasha Allah, waa ay la dhaceen. Hal nasiib daryar ayaa jirta: gabadha aaday u yareed, daadeedu way yareed, jaamacaddana wax yara ugu dhiman. Haatan way dhamaysan diran doontaa dhowaan. Laakiinse waxaa idin sheegayaa inay maalin uun kasoo dhex muuqan doonto telefishinka ugu caansan waddankani oo private-ka ah oo loo yaqaan Sky, gabar Soomaaliyeed. Anaa ka qayb galay interviewgaas marka lagu qaaday. We are so proud the waygii naloo soo dhaweeyey, unbelievable, waayo baahi iyagaa nooga qaba. Laakiinse problemkan haysta waxaa weeye caruurteena kulli ashuun ayay ka dhex aadaamayaan. Xitaa talent hadduu yahay ama wariye uu yahay ama uu jecel yahay inuu mustaqbalka wariyanimo u barto oo jaamacadda xitaa media ama journalism uu kaga soo baxo, waxaa laga yaabaa luuqyada yarka inuu iska taa, waayo waalidkiiaba courage gelinayn ama geesinimo carruurta lama gelinayo. Carruurtii qalbigaa laga dilaa. BBC da ma tagi karta. BBC da af Soomaaliga looma baahna hadda. No one listen at the moment. BBC af Soomaali looma baahno.
Waayo adduunkii YouTube-yo wadiyada ugu caansanaa kulli YouTube-yadan ku wada jira. BBC Africa laga dhegeystaa, xitaa laga xiisa dhacay haata. BBC da Englishka ahayd ayaanba la daawanin, waayo technolojiyada horumartay, maba u baahneed warka qabta haatan Muqdisho ka dhacda haddaad maqlaysaa, maba uba daqiiqad second Muqdisho qabta kasoo dhacda TikTok alsoo ama Facebook. Maxaad uga baahanta markaa TV live aaba lagu tusaya? Dabaa kacay dhag waad aragtaa, intaa wax ka qarxay dhag waad aragtaa, dowladda inta ku dhawaaqda hor waa ka aragtaa. Marka militariga oo Maraykan Turkiga uu leeyahay ayaa Muqdisho kusoo xiranaya, waa laguu sheegay, waaba laguu sheegay. Dhalinyarada doonta wato kalluumaysiga kuusoo gudbinaya, maba u baahnidba kuwii Muqdisho magaalada jooga. Hub ayaa habeenkan caawa la soo dejiyaa lagu leeyahay, magaalada way kala xirantaha. Ninka bajaajka wataa kuu sheega, wuxuu ku leeyahay taangiye ayaa Muqdisho laga soo dejiyay. Look, marka telefishinka tomorrow ayaad sugaysaa, ama BBC ahaada ama BBC af Soomaali ahaada. Marka in telefishinada UK aan kasoo dhex muuqan doono, alxamdulilah, mar dhow way imaanaysaa. Hal shay aan rabnaa inay sheego. Marka dad badanoo Soomaali oo famous a jiro, ama Mo Faarax ha ahaado ama gabadha haatan feerka dheelaysa ahaato, oo inta badan muddooyinkii dambena lagu eedeynayo bahda media, they not interesting gabadhan feerta. Saas maa sheekada. Gabadha feerka dheesha ee Ramla Cali loo yaqaano, iyadanba Soomaali rabin. Calankan qof kastuu qaadi karaa, shaatigan buluuga ii xiran ayaa calaamad kusoo dhegsan karaa. Waxaan xasuustaa xilligii Somali Cable inaan la xiriirnay Ramla, aan weydiinay, aan u sheegnay, war waddankan boqolaal kun oo qofood oo Soomaali baa degan, taageero kuu noqon kara, xitaa kaa saacidi kara dhanka dhaqaalaha. Kumanaan dukaan ayaa ka furan jecel inay saacidaan qofka Soomaaliyeed ee markaasi doonaya inuu hor u socdo. Laakiin problemka taagan, qofka Soomaaliyeed ee raba inuu ama athletic ah ama boxing ah ama football ah, dee cidduusan ka dhex dhammaanayn reerkiisa. Marka maxaa lagu eedeeya ummadda Soomaaliyeed? Waxaan arkaya TikTokyada iyadoo la leeyahay gabadha feeryahanka Soomaaliyeed lama taageero, garoonkeeda lama soo galo. Kow, iyada weydiiya, ma jeceshaa dadka Soomaaliyeed? Weydiiya, iyadaaba jeclayn gabadha. Haddaysan iyada Soomaalinimada aysan jeclayn, calankan waa mara la xirto, qof kastaa xirinayo. Hadda caddaankiyaa wata, madowgii kalaa wata, kii Soomaaliga waaba calankiisa. Inta badan qofka Soomaaliga rasmiga calanka Soomaaliya ma wadwado, maayo calan u baahan in la wadwado maba ahaba, reality haddaan isku sheego. Marka yarka Mo Faarax, Maxamed Faarax ayaa hadda asaga hadda ka horna Somali Cable anagoo ah aan la xiriirnay. Intaan asaga maba waxaa ka soo horeynin, waxa uu yidhi intaasoo kun oo kun oo kun oo pound loo baahan yahay. War telefishinkaba intaan kun oo kun oo poundka aad sheegaysada maba ku furnaba TV, laakiinse anaga waxaan u samayn karnaa audience, dadaan u samayn karnaa. Ilaah muxuu xugmay Soomaalida hadda UK? Yes, telefishinadan ka aragnaa athletic Soomaaliyeed oo ordayay, famous ah, Ilaah subxaana wa tacaala xafido. Laakiinse qofka hadduuba dadkiisa ka dhex baxo ama dadkiisa uusanba rabin, qofka lama soo dhaweyn karo, saaxiib. Marka maalmihii ugu dambeeyey dad badan oo Africa jooga waxay aada usoo eedeynayaan miidiyaha UK. Waxay leeyihiin miidiyaha UK kama hadlaan gabadhan young talent, Olombigay ku guuleysatay, kan bay samaysay, dhaqaalaheeda isticmaasha. Laakiinse Soomaalida waxay dhahdeen intaadan falin ka fiirso. Waxa weeye wax kale ma ahan, qofka intuusan hadlin ka hor waa inuu ogaadaa, uu isweydiiyaa, waa ay gabadhan keligeeda garoomada u taagan tahay? Waay aanan maxaa lahay dadka Soomaalidu aysan u daba taagnayn? Dhaqan Soomaaliya leena, qofka hadduu qofka uu ka dhaqaaqo waa lagaa fogaanaya, laakiin qofka haddaad dareentid inuu ku soo dhawaysto qofka waa loo dhawaanaya. Marka inantaas wax kale ma dhahay, reer UK waaye, UK aan ku wada noolnahay. Kow, iyada waa inay soo raadsadaa bulshada, Intaasoo program sport ayaa waddankan Britain lagu qabtaa, ma weligiina ma aragteen? Ma soo dhex istaagtay? Maya. Intaasoo xaflado oo ama kuwa qaranka loo sameynayo ama xaflado kale la sameynayo, weligeeda ma ku dhex aragteen? Waa maya. Yes, way maqashaa dadka barnaamijyadana programmadana se way jecel yihiin inay ay gabadhaasi ay la kulmaan, ay bulshada ay tusaan. They like it. But haddaad teleefonkaaga aada xirato ama dadkii Soomaalida aad ka fogaato, Soomaaliya 20 million people way. Xitaa interviewgeeda qaybta ugu xanuunka badneed, qofkii dhegeysta interviewgaas, hadaladii ku hadlaysa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan kasoo jeedaa waddan Africa ah oo aada poor ah oo runtii aan haybad lahayn." That kind of word af Soomaali ahaan marka loo fasiro. Marka haddaaba adiga waddankaada aad ka soo jeeda aadbo ereyada waddankaaga, xitaa hadduu dhintay uu eber yahay, "Waddankaygu wuu dhintay" lama yiraahdo. Haddaad dhimanaysa maxaa la yiri? Dhareerka waa la iska dhowraa. Soomaalida saasay dhahda, reer Xamarkaa yidhahda. Marka qofkii raba in uu magaca calanka Soomaaliya uu tartan ku galo, ugu horeyntii bulshadaada dhexgal, bulshadaada iska soo dhis, kufaan waxa aad tahay. Laakiinse final minute oo aad guul gaartay ama garoon aad dhex taagan tahay, calankaasaan la dhex ordaya kuma soconayso. Sidoo kale wiil Soomaali ayaa jira isagana oo East London kasoo jeeda oo isagana dheela cayaartan loo yaqaano legdanka oo aad u ku xanuun badan runtii. Waa young talent, laakiinse isaga naftigii bulshada ma soo dhexgalo. Hal maraa ii suurta gashay inaan waraysi la yeesho, kadibna hawadu ka baxay, reerkiisu ka dhex uu kasoo dhexbee, ilma adeerkii, ilma abtigii, waxaasaa maanta oo dhan geesaha ka socda. Intaas wax kale ma rabaan, waxay rabaan meeshuu aadaa inay raacaan ama Roma ama garoomadaasi ay ka dhex muuqdaan oo TikTok laga soo daayo ama Facebook. Taasi magacaaga masi banaanka ma dhigayso, waayo dadkaaga iska qarisa. Ma habeenkan caawa haddii telefishinada Soomaalida aad soo fadhiisato, wasaaradda isboortiga Soomaaliya ku ogaanaysa, dowladda Soomaaliya ku ogaanaysa. Waxaa laga yaabaa si gaar in lagu qaabilo, wadanka lagugu soo dhaweeyo. Maraykanka markaa tag, si gaar lagu qaabilo, safaaradaha Soomaalida ee Yurubta ee Maraykanka ku yaala inay ku qaabilaan. Means waxaa tahay qof magaca Soomaaliyeed u ordaya ama u dadaalay, magacaaga halkaasuu ku baabaa. Haddii kale, wiil Soomaaliyeed ayaa jira Masar, isagana ka carar, waa keligii, dadka ma ku dhex jiro, qofka ma dhaqaaqi karo, far keliya fool ma dhaqo. Anigaa idil hadlay, haddaadan idiin soo dhexgelin news kama ii suurta gasheen. 2011-keeda xilligan bilaabay, waa waqti aada u fog inaan xaflado tago, inaan telefon la xiriiro, inaan khayrkii wanaag ku dadaalno. Haddaadan idinka ahayn, intaan ima soo gaari lahayn. Reality aan isku sheegno. Laakiin haddaan dhaho luuqa aan deganahan ku jiraya, meeshaasaan waxaan doona kasoo duubaya, albaabka xiranaya, dadka ma soo dhexgelaya, qofka isoo wac waan diiranaya haddaan dhaho, hor looma soconay. Marka Soomaaliyay, qofkii Soomaali ah oo doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku magaciisa kor u yeelayo, waa gooni. Dadkaaga soo dhexgal. Haddaad dadkaaga ka dhex baxdo, you are the loser, saaxiib. Haddaad dadkaaga dhexda ku jirto, sharaf baad leedahay. Dad badan oo dhihi jiray "Aniga Soomaali ma ihi", Soomaalinimada ka carari jiray, the end they come back to us. Waayo Soomaali hal qof oo ka dhex baxa uma baahna. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddaa keligaaga baxdo, way ku dhamaata, aday ku taalla. Ajnabiyaa la guursanaa, wuu go'aa qofka markuu soo duqo, waana loo soo daynaya. Waagii nimcada iyo quruxda iyo haybadda iyo sharafta aad lahayd waa nagala tagtay, sooma? Gaalaad u carartay ama Etoobiyaanaad u carartay ama Kenyaati. Markay kaa soo dhammaataa lagu soo diray, waxaa leeyahay: "War kan ama taas u celiya dadkooda, ha loo celiya. Baabuurka qaraabka ahay anagaa dayactirinayno, kii cusbayna ayagaa qaadanaya." Alla xumaa. Think yourself, saaxiib. Marka waxa arrintaas aan u dhexgalo wax kale maaha. Dadkeena UK ku nool ma garanayno Ninka baarlamaanka noo fadhiya ma garanayno waxa aan markaasi dadka aan la noolnahay ee xaqa aan kaga leenahay. Just waxaan ognahay waxaan la yaqaan welfare keliyaan u oynahay, laakiinse welfare wax ka badan oo ka lacag badan oo ka lacag badan ayaa waddankan yaala. Idin sheego, wallahi alcadiim, haddaad iska ilowda geedan, waddankan waa waddan qani, waxna laga samaysan karo, laakiin waxaa loo baahan yahay maskaxda shaqayn lahayd. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu hanjabay madaxweynaha waddanka Ruushka. Muddo 50 maalmood ayuu u qabtay. 50-kaasi maalmood waxaa yiri haddii ay markaasi ay colaada ay jooji waayaan, cunuqabatayn oo dhanka dhaqaalaha oo culus oo ay weligood aysan ka kabanayn ayaa ku sameyn. Marka waxaa su-aala, cunuqabatayneeda la sameyn jira halka ku marka Ruushka waxyaabihiisa weli mala iibsadaa? Waxaa la dareemaya marka in telefishinada laga sheego in Ruushka cunuqabateyn lagu sameeyo, laakiin aad dareemayso in wadamada caalamka, si madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump sida uu hadlayay, in ay tahay in weli batroolka Ruushka la iibsado, diamondka Ruushka iyo dahabka la iibsado, kheyraadka waddanka Ruushka la iibsado, qamadigiisa weli la iibsado. Taasi ayaa ka dareemaysaa inuu maanta u yiraahdo 100% ayaan canshuuraya waxyaabaha laga keeno waddanka Ruushka. Marka geema laisku dheelaya, saaxiib. Markuu la yiraahdo waddankaas cunuqateena lagu sameeyey as a TV weye, laakiin hoos hoos nimcada way jirtaa. Waddankaas aada u qiimo badan yahay, saaxiib. Ruushka ma ogolaan doonaa go-aankaasi? Maxaase ka imaan kara? Runtii Donald Trump ma doonayo in uu si toos ula dagaalamo, laakiin waxa uu doonayaa inuu aada u hubeeyo NATO, hubkii cusub oo hore oo dhanna lagu wareejiyo Ukraine, sidaas ay dagaalkii kusoo wadaa. Ruushkana runtii waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey Shiinaha iyo North Korea inuu xiriir aada u culus la yeeshay, dhankaasna Bakistan iyo Iiraan uu kusii xirtay. Wuxuu bilaabay inuu muddooyinkii dambe aada isku sii fadiyo. Sidoo kale wadamo badan oo qaaradda Africa ayuu lug ku yeeshay, ay Chad, ay Niger ay ka mid tahay, Burkina Faso haata wiil dhalinyaro haysto, Mali. Wadamadaasoo dhan waxaad moodaa ee Afrikada Sahara loo yaqaano inuu isku fidiyey ilaa iyo galbeedka qaaradda Africa. Halkuu Maraykanka dagaal iyo adduunkaas ku jeedo, Ruushka wuxuu bilaabay dhanka iyo Jinaha dhanka dhaqaalaha iyo soo jiidashada qaaradda Africa inay aada u kordhiyaan. Taasi ayaa markaas waxaa keenaysaa in caalamku uu dib ugu noqdo dagaalkii qabooba ayaa dib loogu laabanaya. Ilaah colaadda hanaga badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaagan ka barya. Asxaabay, weli waxaynu wadnaa kaalmadii caruurta agoonta iyo fuqarada oo maalin waliba jimco ah. Qofkii 5, 10, 20 awooda, maalin waliba oo jimco caruurtaas agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ayaan wax siinaa. Waayo ma joojin karno in aan noqono, inaan shay bilowno aan dibadda kaga tagno waa laga macya. Waxaan rabnaa inaan ka dhex muuqano bulshada. Alraxma Group waxaa ka mid ah dad kor u dhaafay 2500 in ka badan. 2500 hal baan haddaan isku darno, reality bishii oo keliya haddaan hal baan isku soo darno, 2500 oo baan wey. Masaajidaan kasii dhisi karnaa, madrasooyin aan ka dhisi karnaa, kitaabadii aan qaybin jirnaa qaybin karnaa. Maalin dhaweed waa la socota, hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay dhiibtay 180 joodari. Allahu akbar! Shalay hooyo Soomaaliyeed ayaa laba joodari dhiibtay. Lug kheyrka sadaqadu waa la isku daaweeya. Qofka hadduu xanuunsan yahay sadaqa ha dhiibto. Paracetamol iyo cocodamol iyo ibuprofen iyo waxyaabaha la isku daldalay waa sun, waa kaalmaadtaa la yiraahdaa. Xilli kooban keliya ayaad markaas xanuun ku dhaafaya. Laakiinse sadaqadu hal baan ba Ilaah ka dhigta, $1 Ilaah ka dhigay. Waxaa laga yaabaa hooyo masaakiin ah oo caruur agoon haysta markaasiisa ducada ay biqalbiyan ay kasoo duceyso inuu Ilaah xanuunka u kaa qaado. Qisooyin badan ayaa kasoo wareegay, ayaa laga hayaa sadaqada iyo kheyrkeeda. Ka faa'iidaysta fursaddaas, daawadayaal. Ubadka Soomaalida Ilaah xafido. Maanta anigoo dhex maraya dukaanka weyn ee loo yaqaano Asda ayaa si kedis ah shopping aa laga dareeyay. Anoo shoppingkayga ku jiro, rooti waxyaabaha meelaha ka gadgadanaya, ayaa hooyo Soomaaliya si kedis iga hor imaatay. Aniga ma garanayni. Sideeda waxaa ahay Waa xishoodaa marka aan meelaha qaarkood maraya, inta badan dhankaasaa laga badan, haddii haweeney tahay kaba sii dar. Markaan gudbo kadib, "Masaalim Dhowraba?" "Yes," aan dhahay. Waxay tiri, "Berito waxaan u socdaa Tunisia. Haddaadan adiga naga soo daba qeylin lahayn," ay tiri, "aniga Tunisia ma aadi lahayn." Ay ii soo ducay, beriyaan baxaya. Maasha Allah, runtii aadan ugu farxay in kheyladhaantii maalmihii ugu dambe halkan qeylina, maadaama iskuullada la xiray, carruurta holiday hala geeliya, inaan arko hooyo Soomaaliyeed oo subaxan saacado kadib ka dhoofi doonta magaalada London una socota Tunisia. Ilaahay horta safar salaam hooyadaasaa ka yeelo. I'm so proud inaan hooyo Soomaaliyeed injilku arkay ay tiraahdo, "War Saalim, warkaagaan dhegaystayo, carruurta holiday hala geeyaa," tira, "Tunisia qiimaheeda aada u wanaagsan ayaan carruurta u wada." So proud. Marka hooyadaasi Ilaahay safar salaam ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga barayaa inta halkaasi joogta nabad iyo caafimaad iyo ubadkeeda Ilaahay subxaana watacaala sama gurigeeda ha ugu soo celiya. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, anigoo Saalim Dhoorana idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, wararkan iyo warar kaloo xiiso leh inta aan dib iskugu soo laaban doono, maxaynu isku dhaafna habeen weliba. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.